Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 24-ka Disembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad, waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee maanta dhacay. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari oo goordhow shir jaraa'id qabtay, warkii uu ku hadlay ayaan idiin hayaa. Afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam Abuu Cubayda oo isaguna war soo saaray ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Wixii ay gubeen, wixii ay dileen ayuu ka hadlaa Abuu Cubayda. Intaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan dagaalka ka soconaya Gaza iyo halka la kala marayo. Qodob muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Macallinka weyn inta uu ku maqnaa maalmahan ku mashquulay arrinta Gaza iyo Badda Cas, waxaa la sheegayaa Kuuriyada Waqooyi inay samaysatay gantaalo meel walba ama ka mid a waddanka Maraykanka ay ku burburin karaan. Jabaanka oo Maraykanka digniin u diray, sheegayna Jegaxiir inuu wax kale maagan yahay. Haddaba sheekooyin cajiiba oo arrimaha ku saabsan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda. Qodobka ugu horeeyaan barnaamijka ku bilaabaya wuxuu yahay warar ayay ka soo saareen ciidanka Israa'iil askar ay sheegeen inay ka dhimatay maanta dagaalka culus ee ka dhacaya magaalada Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil ay soo saareen waxay sheegayaan, waxay ictiraafeen maanta sideed ka tirsan askartooda iyo saraakiil, ayay tiri Al-Jaziira, in markaa looga dilay, khasaaro cusubna uu yahay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay Aljaziira, ciidanka Israa'iil waxa ay sheegteen subaxnimadii saakay oo Axad ahayd inay ka dhinteen sideed ka tirsan askartooda, kuwaasoo ku dhintay dagaalka aadka u culus ee ka dhacaya magaalada Gaza. Haddaba tirada guud khasaaraha beerka loo geliyey ciidanka Israa'iil tan iyo markii dagaalka uu bilowday Oktoobar ayaa aada u sii kordhaya ayaa la leeyahay. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen ugu dambayntii inay maanta ka tageen oo ay ka dhinteen sideed ay ku jiraan saraakiil, inkastoo aysan faahfaahin dheeraada ka bixinin. Gelikii dambe ee maanta ayaa iyana Jaziira waxay leedahay inay sheegeen sargaal kale oo ka tirsan ciidanka inuu ka dhintay, tirada qaar kalena ay sheegeen inay kaga dhaawacmeen dagaalka culus ee ka dhacaya Gaza. Waaya marka tiradii waa sii kordhaysaa laleeyahay. Ciidanka Israa'iil waxay sii maraysaa maaragtay maalin walba sideed, sagaal in la cuno. Intaas waa inta caadiga normalka ayaga ay sheegaan, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in arrintaasu ay tahay midaan waxba ka jirin. Haddaba aan idintusoo qodob kale oo ka hadlaya arrintan. Sargaal ka tirsan militariga Israa'iil oo ka mid ah saraakiishiis hore ee ciidanka Israa'iil ee aadka ay ciidamada u jeclaayeen waxa uu sheegay in xukuumaddu ay been sheegayso, waxaana waajib ah uu dhahay in heshiis lala galo kooxda Xamaas. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Yair Golan ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ahaan jiray ku-xigeenka abaanduulaha ciidamada waddanka Israa'iil ayuu ahaan jiray. Waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Benjamin Netanyahu inay maaragtay samaynayso waxyaabo muujinaya inay beenaalayaal yihiin oo dadka ay been u sheegaan. Wuxuu sheegay dagaalka ka soconaya Gaza inay been badan dadka uga sheegeen.
Sidaa daraaddeed wuxuu ku taliyey sargaalkan sare oo ciidamada Israa'iil aadka looga garanayo in muhiim ay tahay in heshiis lala gaaro xarakada Xamaas si dagaalkaa loo soo afjiro. Waraysigan ninka la yidhaahdo Golan waxa uu siiyey, leedahay Jaziira, joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee ka soo baxa Israa'iil, waxaana ciwaan looga dhigay inuu sheegay in xukuumaddu ay tahay beenaaley oo been socota ay tahay. Waaya, halkaa marka waa la isaga daba tegay. Ninkan hadlaya dee nin caadiya ma ah, waa nin ahaan jiray abaanduule ku-xigeenka ciidanka Israa'iil, muddo dheerna ka shaqaynaya howlaha ciidanka, laakiin hadda nin odaya noqday oo howlgaba. Wuxuu sheegayaa waxa ay sheegayaan wax ka jira ma jiraan uu leeyahay. Sideedaa dhimatay, sanaa dhimatay, wax ka jira ma leh, waxaas waa beentood. Tirada intaas way ka badan tahay, waxa dhaawacma intaas way ka badan yihiin, khasaaruhu intaas waa ka badan yihiin. Telefishinka Aljaziira Mubaashar laleeyahay caawa wuxuu sii daayey Netanyahu oo dadka la hadlayo. Markaa ninkan hadalkiisa dhegaysanay oo hadda taliyihii hore ahaan jiray iyo Netanyahu hadalkuu ku hadlayay waa isku shabahaan. Netanyahu wuxuu ka bilaabay: "Wadnahaana xanuunaya, walwalkaa nagu batay, waxaan ka naxsannahay carruurteenna maalin walba lagu dilayo Gaza, inkastoo ay u dhimanayaan difaaca waddanka kulaha, waddankay difaacayaan, sharafkeennay difaacayaan, way dhimanayaan, laakiin qalbiga wuuna damqanayaa, wuuna xanuunayaa," uu ku leeyay. Waxaa dhahaya Netanyahu. Goordhow ayaa waxaa laga baahiyey telefishinka la yidhaha Aljaziira Mubaashar hadalkaas, waa la yaabay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay dadka maxaabiista uu sheegay inay walwal badan ku hayaan, haddana ma u tegi karaan. 20,000 ka badanay dileen oo rayda oo carruur iyo haweeno badan, intaasoo guriyay ka baabi'iyeen Gaza. Waa awoodi la-yihiin inay hal ka mid a maxaabiistii ay soo furtaan maalin. Waa la haystaa. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Marka waxaan gelayaa labada afhayeen wararkii ay soo kala saareen caawa. Waxaa moodaa inay mid walba midka kale markuu hadlo isaguna uu kasoo daba hadlayo. Waa la sugayaa dee, adduunyadii oo dhan baa dhegta u taagan tahay. Gaza maxaa kasoo kordhaa, qof walba kuleeyahy. Waayahay, marka waxaan ku hormaraynaa midka Israa'iil, Daniel Hagari. Haddaba Aljaziira marka waxay leedahay afhayeenka militariga Israa'iil, ninka lagu magacaabo Daniel Hagari, ayaa shirkiisa jaraa'id ee caadiga ahayd caawa qabtay. Wuxuu kaga hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah. Kow, wuxuu sheegay inay heleen qaar ka mid a godad dhulka hoostiisa ah xaafadda la yidhaahdo Jabaaliya ciidankooda markii ay halkaa galeen. Waxaa sidoo kale aan soo helnuu yidhi saddex mayd oo askar ayaga ka tirsan oo dhimatay inay markaa Jabaaliya ka soo qaateen oo ay soo heleen. Waxa uu dhanka kale sheegay in dagaalka socdaa uu yahay dagaal aada u adag. Afkiisuu ku qiray, wuxuu yidhi waa dagaal innaba aan caadi ahayn oo maaragtay xaaladiisu ay cirka maraysu dhahay, lama dhayalsan karo nimankaas. Weli waa sii waday hadalkiisa. Wuxuu sheegay Daniel Hagari in dagaalka iyo howlgallada ka socda xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis ay tahay meesha ugu daran, meesha dhibaatadu naga haysato oo toddobaadkana laku galay waa Khan Yunis, uu leeyahay. Waa tahay. Marka hadalkiisa marka waxaa kaloo ku jira, leedahay Aljaziira, Daniel Hagari wuxuu yidhi suuragal ma ahan in la burburiyo Xamaas iyadoo aysan askar badan naga dhiman. Hadalkaas marka waa hadal weyn. Dadka Yahuudow, waxaad rabtiin Xamaas in la burburiyuu leeyahy, macnaha saas waaye, Xamaas in la burburiyo, laakiin hooyooyin badan iyo aabbayaal badan waa inay adkaystaan. Wiilal badanaa madaxa lasoo jebinaa u dhahay, dad badanaa baxayuu dhahay. Xamaasna in la sifeeyo oo laga saaro Gaza inaysan askarna naga dhiman ma laysku helayo dhahay. Taas waa soo qiimeynay, waa weyne, a adkaysanu dhahay. Xamaas inaan bixina haddaan rabno, dad badan madaxa waa soo qalan lahaa uu leeyahay. Marka sheekadiisa shirkiisa jaraa'id Aljaziira intaasay kusoo koobtay. Ninkii odagaa marka soo hadlay, ninkan marka marna hadaloo kusoo tuuraa, marna war saxaafadeed. Hadalkiisu maalmahan waxaa moodaa 2, 3 beri, 4 beri kadib hal maroo kusoo tuuranaa Abu Cubayd. Hadda war saxaafadeed waa caawa.
Abu Cubayda ku qoran. Waayahay, Aljaziira waxay leedahay Abu Cubayda caawa wuxuu sheegay war saxaafadeed uu soo saaray 48 askari oo sahyuuniyadda ah iyo tobanaan kale inay maaragtay qaar 48 inay dileen, tobanaan kalena ay dhaawaceen 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waayahay, wuu sii hadlay marka warbixintiisa wuxuu leedahay Aljaziira: afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda wuxuu sheegay inay bartilmaameedsadeen oo ay markaa bambooyin u dhigeen, qaarna ay u dhigeen muxuu ahaa gantaalo loogu talagalay inay dadka infantryga ama ciidanka infantryga ay baabi'iyaan, inay ku garaaceen meel u dhow ayay la istaageen. Mujaahidiinteenna waxaa u suura gashuu yidhi 48 saacadood sahyuuniyadda inay markaa 48 askari inay kaga dileen 4 maalmood gudahood. Waxaana uu sheegay in ay sidoo kale burburiyeen 35 aaliyadood oo macnaha taangiyo iyo baabuur gaashaaman isugu jira, qaarna ay aada u gubeen oo khalaas ay yihiin, qaarna iyagoo dhaawacan ay la baxeen maalmihii lasoo dhaafay 4tii maalmood. Wuxuu dhanka kale sheegay Abuu Cubayda mujaahidiinteennu waxay roobka uga dhigeen magaalada Tel Abiib ee maaragtay caasimadda u ah Israa'iil, gantaalo ayaanu roobka uga dhignu dhahay. Sidoo kale mujaahidiinteenna waxaa u suuro gashay inay dukum daakum ka dhigaan xarunta hogaaminta dagaalka, iyadoo sidoo kalena ciidamada ay ku garaaceen hoobiyayaal iyo sawaariikh gaaban oo markaa ay la beegsadeen goobo askartu ay joogeen. Macnaha 4tii maalmood ee lasoo dhaafay wixii ay baabi'iyeen ayuu ka hadlay ninkan, halka Daniel Hagari uu leeyahay dhibaato badanaana qabsanaysa haddaa Xamaas waa waxaasaan samaynay, kanaan soo qabanay, waxaas ma laha. Caawa wuxuu keenay saddex askari meydkoodaan soo helnay oo askartiinala ka haysta ah, godadna waa soo aragnay, waa soo aragnay araba godadka yaa ku jiray, yaa laga keenay. Ninkan wixiisi waa keena. Waxaa la yaable marka aan idiin sheegaa, Aljaziira war saxaafadeedkan markay sii daysay videogii horuu ka yimidba, videogii Abu Cubayda dee markuu soo hadlo markhaatigiisi waa wataa. Video Kataa'ibul Qasaam aa yimidaa la yidhi, suga, dadkii waa la joojiyey, waa lagu dhex tuuray videoga. Maxaa waaye? Intii uu sheegaa ka muuqata waxa nagta lagu hayo, miinooyinka loo dhigayo, guriga lagu duminayo, askartii oo inta kolonyo kolonyo u socota markay meel kusoo aruuraan maray miinada gashadeen kaala sheeg miino lagu qarxinayo, waxa meesha ka dhacayo waa yaabaysaan. Waa idiin hayaa videogaas, meeshii aadaynaa, meeshaa ku ballansaneen. Fariimaha aan soo dhigayay ayaa linkiga idiin soo dhigi doonaa videogaas haddii Allah awoodile ka raali noqdo. Barnaamijka markaad daawato ayaa halkaa ziyaaranaysaa oo booqanaysaa si aad bal u sii ogaatid waxa nagta lagu hayay maanta Abuu Cubayda uu sheegay. Waayahay, marka iyaduna sheekada halkaasaan marka kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaan ku faahfaahinayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxaa la yidhahdaa Kim Jong Un aa la yidhahdaa. Aniga marka waa iska soo gaabiyey, waxaa yidhi jeega xiirka, wiilka dhallinyarada oo jeegada u xiiran tahay. Ninkaa waa balaayo, waa nin halisa, waa nin ka qaylisiiyey Maraykan, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, wadnahay farta ku hayaan. Tallaab markuu qaadaba afkay qaylo furtaan. Hadda dhowaan marka maalin ka hor wuxuu sameeyey ninkan sheeko cajiibuu sameeyey. Waxaa leeyahay gantaal awood badan ayuu tijaabiyey, waana ku guulaysta weliba. Gantaalka qaaradaha isaga gudba oo halis badan oo gantaalaha gantaalaha ka hortagaa aysan bacelin karin ayuu samaystaa layidhi, waa tijaabiyey. Marka waxay uga shakisan yihiin Ruushka iyo isagu cilaaqo fiicanay maalmahan leeyihiin. Hadda ka hor dhowr jeer gantaal hawada uu u dirayay dayax gamceed oo kasoo dhacay, Ruushku booqasho ku tegay, khubaraa loo soo diray, gantaalkii waa u maqan yahay hadda ilaa Washington meeshuu rabo wareejinaa. Jeega ciirka waxa imtixaana waay. Hadda marka Jabaankiya marka af qayla af labadii qayliyey. Jabaan wuxuu leeyahay war intaan ku maqnayn kusii jeednay Gaza iyo Xuuti iyo macalinka weyn intaa halkaas jirtay waa lagu dabamarayuu leeyahay. Maxaa dhacay?
War ninkii wuxuu la soo baxay gantaal meel kasta oo ka mida Maraykanka duqeynaya. Awal muxuu haystay? Gantaal gobollo ka mida Maraykanka duqeyn kara keliya oo nuclear qaada ayuu haystaa, gobollada qaar uu ku dhufan karay. Hadda marka midkan uu samaystay, buqcad kasta oo ka mida Maraykanka waa duqeyn karaa. Ilaahu naguma soo aadiyo waay kaas. Haddaba marka aan aragno warbixinta laga qoray sheekadan, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray Jabaan, Kuuriyada Waqooyi wuxuu yidhi waxay riday saaruuq kaasoo markaa Maraykanka kulligiis gaari kara. Waxay leeyihin Maraykanka kulligiis waa gaari karaa gantaalkaas. Marka way sii socotay sheekada, waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ayaa waxay sheegtay in saaruuq plastic oo qaaradaha midka isaga gudba ah oo magaciisa la yidhaahdo Hwasong 18 ay markaa ku samaysay militariga ay ku sameeyeen tijaabo ay ku sameeyeen. Waxaana la sheegay saaruuqan inuu markaa qaadi doono nuclear istaraatiiji ah. Waxaana la sheegay inay tijaabsatay Kuuriyada Dimuquraadiga ah. Waxaana hadalkan sheegaya wakaaladda wararka rasmiga ee Kuuriyada Waqooyi. Waxay intaa ku dartay wakaaladdu in hogaamiyahooda Kim, waa jeegaxiirka, uu markaa markii tijaabadu ay socotay uu si waadaxa oo toos ah uu u joogay halkii waxa ay ka dhacayeen, oo markaa uu daawanayay sida horumarka laga gaaray gantaalka. Jeegaxiir marka waa ishabaynayaa, waxbuu habaysanayaa, meelay u socdaanba jeegaxiir iyo Ruush iyo Jines waxbay isku duba ridanayaan. Jines war lagama maqlo maalmahan. Awal qashqashaada ka socotay badda Jiinaha iyo meelahan iyo juqjuqaysi asii Maraykanka. Maraykan ku mashquulay macalinka weyn Gaza iyo Israa'iil difaacideeda iyo maraakiib nuclear xagga iyo xagga ma aaday. Nimankan adeegashee wadaan, way adeeganayaan, waxay isku habaysanayaan. Ruush shaqadiisuu wataa, nimankii Ukrainiyiinta qaylo afkay furteen, nagtuu ku hayaa, hub maana la siiyo, Maraykan xagguu nooga sii jeestee ku hayaa. Marka nimankan marka waa isku xiran yihiin, shabakad waaye. Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, Jiinaha, alaabtan way isku xiran tahay. Marka ninkan gantaalka maanta maalin ka hor uu tijaabiyey, waxaa leeyahay buqcad kasta oo Maraykanka wuu gaari karaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Dadka khubarada mar walba waxay saadaaliyaan, waxay leeyihiin khatarta dagaal saddexaad in dunida la aado mar walba way fududahay oo way dhowdahay, khatar kasta afkaa loo saaranya. Marka waa arki doonaa sheekada meeshay ku dhammaato. Barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa noo ballanaa qaybta commentiska ama fariimaha. Waxaan idiin soo dhigi doonaa videoga cusub ee Alqasaam ay hadda dhow kasii daayeen Aljaziira, kaasoo ah video ay markaa ku baabi'inayaan ciidamada Israa'iil. Inta fariimaha soo qorta waa mahadsantihiin. Inta like garaysa oo share garaysa barnaamijka, hadday tahay YouTube-ka iyo Facebookana, aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale inta ku cusub subscribe ha saareen YouTube-ka, inta ku cusub Facebookana ha follow gareeyeen, si mar walba barnaamijyada aan soo gelino ay ugu soo dhacaan. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.